Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay in la hirgeliyo siyaasadda Somaliland ee dalka golka ku xidhan imaashiyaha, visa on arrival policy.
Mana aha in ay ka hadlaan ama ka qayliyaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Maanta reer Somaliland waxaan idiin sidaa bushaaradii adduunkaan idiin sidaa.
Somaliland, a self-governed state in the Horn of Africa, is grabbing headlines.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyoyada waqti baa naga soo gala. Like-ta walaalkaa ku sharaf, Allaha ku sharfay, adigana waxba ku tiri mayse. Like-ta isaar aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Wasiirka arrimaha dibadda oo arrinka safaaradaha iyo fiisayaasha on arrivalka ah qorshayaal cusub loo dejiyey oo professional weliba ayaa idin hayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa safaaradda Taiwan ku taalla, qusulka u fadhiya Somaliland, oo isaga laftarkiisu waraysi aad u qurux badan dhiibay. Bal soo dhowaado, ila dhegaysta. Warar badan baa idin hayaay. Mar kasta halkan waxaad kala socon doontaa warar cusub. Aad iyo aad like-ta iyo subscribe-ta ba igu caawiy walaalkaa weeyaane. Soo daawo.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay in la hirgeliyo siyaasadda Somaliland ee dalka golka ku xidhan imaashiyaha, visa on arrival policy, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu u xil saaray guddi wasiir ah oo arrintaasi ka soo shaqeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu guddoomiyey shir maanta ay yeesheen guddidaasi, taasi oo lagaga wada hadlayay hirgelinta siyaasaddaasi Somaliland ee dalka golka ku xidhan imaashiyaha. Shirkaasi sidoo kale waxaa ka qayb galay guddida wasiirada ee loo xil saaray ee arrintaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dalxiiska, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Guddidan waxa ay shirkan ku dhammaystireen soo jeedinta siyaasadda dalkugalka imaashiyaha, visa on arrival, ee la horgeyn doono dhowaan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani waxay qeyb weyn ka noqonaysaa qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku doonayay inuu ku kobciyo dhaqaalaha, ganacsiga, dalxiiska iyo xidhiirka caalamiga ee Somaliland. Siyaasaddan ay Somaliland hirgelinayso ayaa ah mid si weyn baahi weyn loogu qabay wakhtigan, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale golaha wakiilada ay u gudbisay xeerka markaasi safaaradaha dalka oo ah xeer isna muhiim u ahaa. Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.
Sababta visa on arrival iyo howlahan cusub loo sameynaya waa maxay ee baasaboorka Somaliland lagu soo cusbeenaysiinayo? Howlo badan ayaa soo socda, maasha Allah. Aad iyo aad aanu soo daawano.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Maanta reer Somaliland waxaan idiin sidaa bushaaradii adduunkaan idiin sidaa. Adduunyadii oo dhan waxay hadal haysaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Qodobkaasaan doonayaa inaan hadda si cad aan isu yara dul istaago. Inoo sii share gareeya barnaamijkan oo inoo sii yara fogeeya. Dad badan hadda nacabka, xaasidiinta ka xunta Somaliland iyo kuwa inaga daba yuusa ee maalin walba la soo taagan waxa weeyaan Somaliland kan weeyo, fulaan weeyo, kidhiish weeye, kuwaasaynu doonaynaa hadda in yar inaynu is yara dul taagnadii. Reer Somaliland, ka warlaayin la-aanta aydaan ka warhaynin halka qadiyadeenu ay maanta marayso. Maanta waxaynu taagannahay halkii ugu macquulsanayd. Wixii iyo dhigaalkii iyo dadaalkii iyo taariikhdii 35 sannadood aynu ahayn committed to, aynu ahayn proportional rundown motion baan ahayn moogti, socod dheer oo isdaba jooga oo hiigsile oo madaxweyneba madaxweyne kale halka uu wax sii gaadhsiiyey, wax sii dhigay, ka kale uu kasii qaadayay baynu dee waxbayn kusoo nabad iyo caana maalnay. Intaasoo dhan waxaynu doonaynay oo aynu raadinaynay, adduunyadaynu waxaynu ka doonaynay ictiraaf. Maanta ictiraafkii wuxuu inoola fadhiyaa dowladdii adduunkaba waxa weeyaan ugu madaxweyneyd, waa Maraykanke, Master Trump oo kibraani kibraani dhalaya, adduunyada qoladuu doonana biyahaba ka jira, qoladuu doonana waxay yidhaahda saacadda hala weeraro, qoladuu doonana cunaqabataynba saarade. What the time is it, xilli alaale xilliga uu doono uu yidhahdo waxa weeyaan anigu waxbaan ahay dee noocaasaan ahay, fartaan doonaan qoraa, ninkii odhan jiray. Maanta ictiraafkeennii hadal waa naf iyo abaare. Dowladdii Maraykanka ayaa miiskeeda waxaa saaran ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Been idiin sheegi maayo. Dhammaantiin inanta Seattle joogta iyo inanka Maydh jooga iyo inanka jooga Oodweyne Iyo inanta Gargaaro joogta oo gobolka Awdal ka tirsan oo xeebta kulaalaysa, iyo inanka jooga Ceergaabo duleedkeeda, iyo ka saaran buurtii Siraadley la odhan jiray, iyo inanka jooga meesha la yidhahdo Toon, iyo inanka jooga meesha la yidhahdo Allay Baday, maanta dhammaantood baraha bulshadaa la wada jooga, halkanaa la wada joogaa. Waxna waa la wada akhriyayaa, waxna waa la comment garaynayaa, waxna waa la wada daawanaya. Waxaa la daawanaya akhbaaraadka soo kordhay, waxaa la eegayaa postiga soo dhacay. Adduunyadu maanta gambar bay ku wada fadhidaayo, baraha bulshada la wada joogaa. Haddaba adduun weynaha iyo saxaafadda caalamka iyo nimankaa waxa weeyaan qadeeye ee waxa weeyaan adduunyada dee handaraabaa, maanta waxay ka hadlayaan waa qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Khayraadkeennaa laga hadlaya, badaheennaa laga hadlaya, hawadeennaa laga hadlaya, lacagteennaa laga hadlaya, baasaboorkeennaa laga hadlaya, taariikh recordkeennaa laga hadlaya, dimuqraadiyadeennaa laga hadlaya, doorashooyinkeena soo qabsanaa laga hadlaya, madaxweyneyaasha ina soo maray baa laga hadlaya, system golayaasha deegaankaa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amnigeennaa laga hadlaya, securitygeennaa laga hadlaya, dhaqaalaheennaa laga hadlaya, dahabkeennaa laga hadlaya, shidaalkeennaa laga hadlaya, macaadiinta kalea laga hadlaya, kalluunkeennaa laga hadlaya, xoolaheenna nool baa laga hadlaya, fuleenkaa laga hadlaya, beenyadaa laga hadlaya, fooxeennaa laga hadlaya, everything our country resourcegeenna. Adduunyadu maanta waxaaba la leeyahay, war waxaa soo baxay dal yar oo Somaliland la yidhaaho oo khayraadkiisa iyo resourcegiisa waa buuxiyey, amnigiisa buuxiyey. Dalka Maraykanka maanta ictiraafaye, inaguna waa sii daynaynaa. Tusaalehaan, anugu dee Faransiiskan joogaa oon deganahay. Haddaad France 24 furto, waxaad saacad walba lasoo post garaynayaa oo barnaamijka TV-ga ayaa layahay waa Somaliland, khayraadkeenna, baddeenna, territorygeenna, sidaynu burcadbadeeda ula dagaalanayo nimanka kale afka duubta, intaba waa laga sheekeynaya. Reer Somaliland, horta maanta waxaynu joognaa bushaaro, bushaaradii ugu fiicneed baynu joognaa. Awalba innaga haddays aqoonsanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuuna aqoonsaday. Oo waxa weeyaan dee qofku markuu kaa dhigo, waxa Ilaahay uu kaa dhigo qof jira oo nool oo hadlaya oo qofnimadiisana waxa weeyaan garanaya, dee aqoonsiga Ilaahay intaasun waxa weeyaan wax ka qiimo badani ma jirto. Qofka bini aadamka ee adduunyada korkiisa maraya, Allah subxaanahu wa tacaala baa aqoonsaday. Wuxuuna aqoonsaday maalinta uu qof kaa dhigay. Dee uu Ilaahay qof inaga dhigay, maalintaasa Ilahayna aqoonsaday. Dee intaa haddaan ka imaado, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan halkan ka salaamayo, wuxuu tegi doonaa waddanka Maraykanka. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi ee Mister Trump. Waxaana miiska saaran Congresska Maraykanka. Marka la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi aamusan, waa run weeye. I arkaay, i maqlaay, digdig qararacdi waxaa waa laisla soo dhaafay. Itus oo itaabsii iyo ishaa macallina, cilmu yaqiin, caqli yaqiin iyo anaa shahiid ayaa waxaa loo shaqaynaya. Isagoo Hargeysa joogaa Maraykanka looga shaqaynaya. Golayaashii baarlamankii Maraykanka ayaa lasoo hordhigayaa mooshinka Somaliland ictiraafkeedii baaba saaran. Haddaan idhaahdo Maraykanka Pentagonka iyo Congresskiiba dhex yaalla, waxaa la leeyahay halkaa dal baa ku jira aan ina dawarsan, waxba ina weydiisan, military ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, beer ahaan dhisan, khayraadkiisa iyo resourcegiisa iska leh, democraticna dal dhisan oo mid ah oo lacag samaystay oo basaboor samaystay oo waxa weeyaan iyagu tashaday weeyaane, nimankaa aynu sii dayno baa dee la taagan yahay. Madaxweynihii ka horreeyey ninkan la yidhaahdo Trump, Biden, dee dal buu sii ictiraafay adduunka ka mid ahaa. Ninkii kasii horreeyey la odhan jiray Barack Hussein Obama waa ninka Suudaan kala gooyey, Juba, South Sudan, ninka sii aqoonsaday weeye. Kii kale kasii horreeye, George W Bush, isaguna dalkanuu sii aqoonsaday. Madaxweyne kastoo adduunyada waxa weeyaan Maraykanka yimaada oo meelihiisaa waxa weyaan adduunyada kusii yara amarka taagleeya oo meelihiisaa sii carcarara, dal buu sii aqoonsadaa. Sanadkaa maanta aqoonsigii Somaliland ninkii Trump miisku inoo saaray. Haddaba innaga maxaa lainooga baahan yahay? Qoladii qadaadweyntaynu halkaa dariska aynu ahayn, qayla ka dhammaatay, dhareer ka dhammaa, baroor ka dhammaatay, laaluush ka dhammaa. Xitaa waxay samaysteen lawyero ay millions, millions, millions dollar ay siiyaan. Waa lawyers weeyaan, lawyero, xeer ilaaliyayaal iyo abukaatayaal Maraykanka waxa weeyaan ka howlgalayo, lacagtii cashuurta ummadooda ay siinayaan nimankaa Muqdisho fadhiya oo Somaliland khalkhal lagu gelinayo oo waxa weeyaan Trump laynagu dhufanaya xitaa sameeyeen. Waxa waa loo joojin waaya. Waxaa la yidhi ku dhawaad 20 sanaanu Soomaaliya waxu ku siinaynay, adiga madaxweynaha Burundi baa ku ilaalisa, ra-iisul wasaarahaagana Ugandhiis baa ilaaliya.
Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamankana waxaa ilaaliya Etoobiyaan. Hadeeg, guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaa ilaaliya Jabuutiyaan. Hadeeg de, Ruwaandiiskuna waxay ilaaliyaan dhinacaa iyo waxay aqalka sare ilaaliyaan. Idinkii baanu idinkala haynaa. Wax idinkala mooyaan waxba idinkama soo baxdo. Wax inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Waana runtoodu, adduunka 50-50 baa laysu qabtaa. Waa inaad wax la timaadaa marka wax lagu tarayo. Adoo baahanaa oo meel iska taagan waxa la iska kay tiro, no. Adduunyada foosta gunta ka daloosha biyo layskagama shubto. Waa inaad marka hore foostada daamur yar iyo aad wax kusoo yara haafkileesh kusoo qabatidii, aad tirahdaa dhow ila xaamadeeya, 50 baan haystaa, 50-ga kalena iga bixiya, waa lagaa bixinaya. Marka reer Somaliland, habeenkii dhaweeda Trump la weydiiyey qadiyadda Somaliland bal ka sheekee, oo uu Trump yidhi Somaliland arrinteedaasi waa arrin annaga noo taalla, hadalkeeduna wuu noo socdaa. Qaylada cirkaa u baxday. Nimankii qadaadweynta iyadoo dariska ahayd kabaha waa ilaabeen, oo labiska waa ilaabeen, oo cuntada waa ilaabeen, oo hurdada waa ilaabeen. Waxa weya nimankaasi cabaad iyo qaylay sii daayeen baraha bulshada, waa sidii ay sumaysan ay ka wada qayliyeen. Marka innaga maxaa lainooga baahan yahay reer Somaliland? Innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu inagu qadiyadeenna dee kaxaysano. Waxa gudaheenna ah ee dhexdeenna ah dhise maanta dhibaata ma jirto. Shalay Biixi baa talinayey, dee calanka muu sii qaadana, calankii waa kaa Cabdiraxmaan baa dee fadhiya. Cabdiraxmaan berruu ka tegayaa, mid kalaa imanaya. Allahu naxariistee, tii kasii horreysay Siilaanyaa joogay, tii kasii horreysay waxaa joogay waxa weeyaa ninkii loodhan jiray Daahir Riyaale Kaahin, tii kasii horreysay Cigaal baa joogay, tii kasii horreysay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay. Waxay naga dhexeeyaa waa qadiyadda Somaliland. Mucaarad iyo muxaafad markay halka soo gaadho ma kala lihin bahashu. Markaynu inagu gudaheena doorashada aynu ku tartamayno, aynu waxa weyaan meelaha la carcararayno, inagu dhexdeenu de waynu kaftamaynaa, waynu waxa weyaan jallaafooyinka iyo waxa weyaan kaftanka iyo waxa weeyaan dacaayadda iyo waxaynu kursigan ku kala riixanayno walba waynu is odhanaynaa. Kulmiyaa ugu adkaayo, wuxuuna odhan jiray Xamar baad inagu wadaanoo qadaadweyn baaba tihin buu odhan jiray, qoladiinaa wadani buu inagu odhan jiray. Haddana waxaanu arkaynay dee niman tol la yahay, qaran inaga dhexeeyo, ummad walaala ah iyo hadal af laga yidhi oo kaftan un baan dee anagu arkayni. Marka waxaa loo baahanyay war inaynu qadiyadeenna noolayno, baraha bulshada waxa weyn aada uga doodaan, Twitterka timaadaan. Anuu inta badan Twitterkan habeenkii tagaa, waa dhegeysta, xitaa haddaanan qabsan qolkaa, aanan wax weyn spacekaa qabsan, waa hoos fadhiistaa, waa dhegeystaa xasarada ka socota, muraara dilaaca, oohinta qadiyadda Somaliland siday uga xun yihiin. Wallahi malayn kari maysid iyo bilaahi tallahi. Waniga guul baa inoo soo socota, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro dhowaan isaguna Maraykanku kusii socdaa. Halkaa waxa weeyaan waxaa ka yeedhi doonta qac baa ka yeedhaysa. Haddii Maraykanku ina ictiraafo, reer Yurub oo dhan ba iyaguna ina ictiraafaya. Qofka inanka Somalilandarka ee baasaboorkiisu kaa yahay, suma wallaahi, suma wallaahi, Baariis buu saacaddu doono shaaha iyo beerka nagala cunaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Wayna imanaysaa maalin dhow. Inoo sii sheergareeya. FIFA Somaliland, qarankeeno mid.
Kulanti habboon. Halkani waa xarunta labaad ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada London. Dalka Taiwan waxaa si toosa isaguna khadka ugu jira oo aad daawanaysaan ambasatorka Somaliland ee wadankaasi u fadhiya, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ambasador, aad baan kuusoo dhaweynaya waqtigaaga qaaligan, aad baan kaaga mahad celinaya, mas-uul.
Aad iyo aad baan u dhowahay, idinkana waan idin soo dhoweynayaa, dhammaantiinna waan idin salaamayaa, idinka iyo shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna soo dhowaada sidoo leeg.
Mudane ambasador, waxaynu ka warhaynaa in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ay wadamo badan aada u dhibsadeen. Wadanka China oo kamida quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa kamida dalalka ka qayliyey. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta loo dhibsaday, looga qaylinayo xidhiirka labadan dal ka dhexeeya, Taiwan iyo Somaliland?
Horta xidhiidh laba dal ka dhexeeya inuu dal saddexaad ka hadlo ama ka qayliyo waxa weeye waa meelka dhac, waa deelqaaf, waana wax aan habboonayn oo curfiga siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ka baxsan. Waxay taasi laakiin muujinaysaa dowladda China inay weli jeeda la dhacayso faras bakti ah oo uu koorihiisa saaran yahay Xasan Sheikh. Faras aad aragto in magaaladiisii lagu haysto, dowlad maaha ee waxa weeyaan maamul liicliicaya, maamulkaasay taageersan yihiin, ay u haystaan qadiyadda Somaliland inay waxyeeli karto, laakiin iyagu arrinkoodii maaha, mana aha in ay ka hadlaan ama ka qayliyaan. Waxay uga qayliyaanna waa gardarro. Sidaasaanu u aragnaa annagu, caalamka badankiisuna sidaasuu u arkaa.
China iyo Soomaaliya relationka ama waxa ka dhexeeya ee cilaaqaadka ka dhexeeya waxa weeyaan xisdiga iyo xiqdiga ee dalka Taiwan iyo Somaliland. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Waana la arkaa in maamulka halkaa ka jira ee Muqdisho ka jira uu sii galbanayo. Annagu Shiinaha wax allaale waxaanu u geysanay ma jiraan, liddi kuma nihin, badahooda iyo xeebahooda soomaanu faragelin. Waxay taayada uga hadlayaan, sidaan sheegay, waa gardarro. Markaa bal waxaan rajaynayaa wixii iminka ka dambeeya inay ka gaabsadaan arrimaha Somaliland, waayo diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan sax maaha. Hadday doonayaan faraskan baktiga ah ee ay dabada ka wadaan kaa ka hadal siiya, laakiin idinku gaabsadaan odhan lahaa.
Ambassador, markii ugu horeysay intii xiriirka Somaliland iyo Taiwan aanu sidanba u adkaanin, maxaad odhan kartaa Somaliland bilowgii ugu horreeyeyba way ku dooratay oo Somaliland China oo kamida quwadaha caalamka way kaga dooratay?
Maxaad ku kala doorateen? Waxaanu ku kala dooranay danta noogu jirta. Siyaasadduna waa dan, maalinba meesha ay danta qarankaagu ku jirto ayaa la raacaa. Saalax lay diray, abwaankii weynaa, ayaa wuxuu yidhi: "Dadka waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye, abidkay iskuma siina nabo kaan inaasibin." Waxaana naasibtay oo aanu dan u arkaynay dowladda Taiwan. Xidhiir wanaagsan baanu leenahay. Maanta xidhiirka naga dhexeeyaana abid intii xidhiirkaasi jiray halkii ugu sarraysay buu marayaa. Waxaad ka garanaysaa heshiisyada aanu gallay iyo qaabilaadda qaabka iyo habmaamuuska ay xukuumaddu u qaabishay. Waxaa xusid mudan wafdidii halkan timi ee Taiwan timi, ee wasiirka arrimaha dibadda, ka madaxtooyada, taliyaha xeebaha iyo safiirkii hore ee Taiwanba markay halkan yimaadeen, soo dhoweyntii iyo shaqadii marka aanu dhammaynay ee aanu ambabixinaynay, 12-kii habeennimo iyaanu madaarka geynay wafdidii. Waxaanu madaarka ugu tagnay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo markaa ahaa kusimaha wasiirka, maadaama wasiirku uu maqnaa, agaasimihii guud iyo chief of protocolkii, safiirkii Somaliland u fadhiyey Taiwan iyo madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaa tuban oo sii sagootiyeysa wafdidii. Wuxuu aniga wasiirku si gaara igu yidhi oo uu noo sheegay ahmiyadda iyo xidhiirka Somaliland noogu fadhiyo iyo waktigaa na soo kicisay oo airportka na keentay. Waxay taasi muujinaysaa xidhiirku inuu aad iyo aad u adag yahay, iyaguna sidaa aynu inagu u danaynayno ay u danaynayaan xidhiirka. Marka labadaas iyo xukuumad iyo dowlad inala dagaalamaysa oo sidaa horeba aanu sheegay, faras baktiya oo jeeda lala dhaca maantoo dhan ku ordi maayo. Faraskaas uu Xasan Sheikh saaran yahay ee maanta xisdiga iyo xumaanta ka shaqaynaya ee deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira ee doonaya in uu ku guuro dad reer Somaliland doorashadiisa uu ku guuro, isaga oo aan waxba hayn, isaga oo iminka baahadii beesha caalamku ay u guri jirtay laga joojiyey, khasnaduu madhan yahay. Anigu dadkaa iyo ummaddaa sharafta leh aanu isku deegaanka nahay ee ninkaasi ku dhex jirana waxaan ku odhan lahaa: yuudinlu goyn, waxba ma hayo, nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Maantana maamulkaa Soomaaliya halkuu marayo waad aragtaan. Magaaladooda iyadoo shisheeya ilaalinayo iyo magaalo madaxdii lagu haystaa. Way sii socdaan, waanay dhacayaan. Hadday dhici waayaanna, sidii ay dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo soddonka sannadood u dhitinayeen iyay u dhitinayaan. Marka yaan laydinku guurin baan iyagana ku leeyahay, laakiin siyaasadoodu taasay ku fadhidaa. Shiinuhuna taasuunbuu la wadaayo, qoladan aanu weli ka quusan.
Waa tay, ambassador, marka laga yimaado mashaariicda iyo waxyaalaha Taiwan ay idinkala shaqaynayso, aqoonsigoo kale maxay idinkala qaban kartaa, ay Somaliland kala qaban kartaa, mar haddii iyadiiba aqoonsi raadinayso?
Horta dowladda Taiwan, qof kastoo Taiwan yimi wuu arkayaaye, dowlad aqoonsi wax u og maaha. Waa dowlad heer sare maraysa, waa dowlad isku filaatay, waa dowlad baahiyihii bulshadeeda si wanaagsan u buuxisay kaalintii laga rabay, waa dowlad arrimaheeda gudaha iyo difaaceeda iyo arrimaheeda dibaddaba heer sare maraysa. Aqoonsigana markii hore iyagaa haystay oo fadhiyey, iyagaa United Nationska fadhiyey. Qaab siyaasadeed unbaa looga qaaday toddobaatanadii bilowgii, 71kii ama 72kii looga qaaday, qaabkaasaa looga qaaday. Laakiin inay mudan yihiin in ay xidhiidh fara badan oo dowladda Maraykan iyo dowlado fara badan leeyihiin, in xagga xildhibaanada Maraykan ka howlgala qaar fara badan, in ka badan 200 iyo jarjar, ay taageersan yihiin qadiyadda Taiwan. Innagana iminka xeerkii aqoonsiga Somaliland xildhibaan Maraykan uu soo dhigay. Taasi waxay muujinaysaa waxyaabaha ay inala qabanayaan iyo shaqada iyo hawsha sida ay inugula jiraan. Marka waxtar weeyaan hawsha ay inugula jiraan ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Marka wax badan bay inala qaban karaan. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, muddo xileedka xukuumaddan in guulo fara badan oo waaweyn oo xagga arrimaha dibadda ah xukuumaddani soo hoyso. Annagu sidii qoladii naga horreysay odhan mayno wiiga dambe war dambaa, war wanaagsan baa soo dhacaya ama madaxweynuhu halkaasuu wiiga dambe tegayaaye suga dadka ku odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay muddo xileedkan dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay keenaysaa guul iyo guulo fara badan oo arrimo dibadeed iyo qaar gudaheedba.
Waata ambassador, intee in leeg baad ku kalsoon tahay in muddada xukuumadaada aad qeybta ka tahay ay joogto in aqoonsigaasi uu imanayo, ama haddaanu imanin, raje intee leeg ay bulshadu tii hore halkii hore uga dhaqaaqi kartaa?
Annagu rajada iyadu kuma fadhido mid dadka la waalayo ama waxaan jirin iyo khiyaali looga sheekaynayo. Rajada iyadu way wanaagsan tahay, laakiin cidna laabta u garaaci mayno oo odhan mayno berrito iyo wiigga dambe iyaa aqoonsigii lasoo wadaa. Laakiin waxaan leeyahay dadku, insha Allah bidmillaahi kariim, muddaxileedka xukuumaddan war wanaagsan oo san oo ay u hamuun qabeen muddo dheer oo ay u jeel qabeen iyay heli doonaan, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waagaag, mudane ambassador, adigu hore waxaad u dhaliishay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, xukuumadda cusube markay timina waa taageertay. Hadda waxaad tahay ambassador, waxaad ku sugan tahay Taiwan, waxaad ka shaqaynaysaa waxaad shalayto dhaliilaysay. Maxaa isbedelay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiiso. Su-aashaasi waxay muujinaysaa horta marka hore in isbeddel weyni ka dhacay TV-gii qaranka. TV-gii qaranka ee marba xukuumadda joogta u guulwadayn jiray ama u ciise carayn jiray, in su-aalo dhaba la isweydiinaya waa mid aanu soo dhoweynayno. Waanan kugu hambalyeynaya, waxaanan leeyahay halkaa ka wada. Qodobka labaad ee aan ka odhanayo TV-ga qaranka, muddo dheer TV-ga qaranka kamaan hadlin, dowladdii Siilaanyo iyaa igu dambeysay. Laga yaabaa meelaha inaad ku aragtaan microphone TV-ga qaranka markii aanu mucaaradka ahayn oo xaflad ama la soo geliyey, laakiin waraysi dhaba xilligaas ay igu dambeysay. Waxaananu aad uga caban jiray in TV-ga dowladdu uun ay isku ballaadhisay oo uu TV-gii dowladda yahay. Waxaan rajaynayaa ballanqaadyadii aanu samaynay ee xagga wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka, anigoo ahaa markii horena xoghaye warfaafinta ee xisbiga Waddani, waxaan rajaynayaa in isbeddelkaasi uu gaadhayo oo mucaarad iyo maxaafidba TV-gaas qaranka lagu soo dhoweynayo, lagu doodayo, annaga su'aalo adagna la weydiinayo, iyagana su'aalo lamida la weydiinayo, afkaaraha kala jaadka ah ee kala duwan laga soo gudbin karo TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baan u rajaynayaa, waana bilow wanaagsan mar haddii aad su-aal contradiction ama kala hadal anigay weydiisay. Haddaba su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo oo aan kaaga jawaabo, dhowr sababood baa jira, laakiin sideedaba marka hore siyaasaddu gelinba waa cayn, maalinba waa si. Wax maanta dantaada ah iyaan berri dantaada noqonaynin, wax shalayto dantaada ahaa iyaan maanta dantaada noqonaynin. Sidaa daraaddeed waxaan shalayto diidanaa maanta waan ogolaan karaa, waxaan maanta diidanahayna berrito waan ogolaan karaa. Siyaasaddaa gebigeeduba sideeda wax taagan oo aan isbedelin maaha. Laakiin sababo kalaa jiray, sababo kale. Xukuumaddii naga horreysay may sheegi jirin waxqabadka iyo engagementka ay Taiwan la galaan. Markaa sidaa daraaddeed wax fara badan iyaa naga dadnaa oo dahsoonaa oo aanaan ogeyn.
Xog la-aan badan baa.
Waxaanu doonaynay inaanu markaa ogaano culaysyada fara badan ee ka imanaya dowlado waaweyn oo diidmo qayaxan Qaramada Midoobay ku haysta. Culaysyadaa naga imanaya wixii u dhigmayey ee faa'iidadii u dhigmaysay iyo dantii inaanu ka dhex aragnaanu doonaynay. Marka waxaa kolleyba waad maqashaye, reerka iyagu geel buu leeyahay, cidse ku faanta ayuu waayey baa hore loo yidhi. Waxa weeyaan xukuumaddaasi wixii ay qabatay ee ay Taiwan wada qabteen kumay faanin, soomanaanay bandhigin. Sidaa daraaddeed wax badan waanu muugeyn oo wax badan baa naga maqnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, horta waxaan anigu uun idhi maahee, anigu xoghayaa warfaafintaan ahaa, waxaanan ku hadlayay siyaasadda xisbiga. Madaxda ugu sarraysay xisbiga mawduuca way ka hadashay waqti waqtiyada ka mid ah. Sidaa aan sheegay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan markasta waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin. Like, subscribe saara. Thank you so much. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaad i gaarsiiseen halkaa iyo meel ka sarraysana idinkaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin, idii ogsooni.